Deegaanka Galooley oo ka tirsan magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Caano ay ku jiraan dad aad u tiro badan oo ku caydhoobay abaartii soo martay dalka Soomaaliya ayaa maanta deeq raashin ah waxaa gaarsiisay hay-adda Amana Foundation oo gudoomiye ka yahay Maxamuud Cabdi Jaamac. Waxaana ugu horeyntii halkaa ka hadlay oo ka warbixiyey deeqda raashinka ee lasoo gaarsiiyey deegaanka Galooley Axmed Maxamed Cismaan oo loo soo wakiishay. Dhinaca kale waxaa isaguna halkaa ka hadlay gudoomiyaha deegaanka Galooley Cambe Maxamed Jaamac oo u mahad celiyey hay-adda Amana Foundation.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa walaalaha degan tuuladan Galooley. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaah baa mahad iska leh. Waxaa isugu keen dambeeyey baan u malaynayaa doraad baa isugu keen dambeysay oo ay haddii maxaanku dhahay Amana Foundation guddoomiyaheedii Maxamuud Cabdi ay idiin keeneen raashinkii ahaa baastada ee 100-ka kartoon ee baastada iyo booyadda biyaha ah, 100na ay u direen meesha la yidhaahdo Galool, maxaan ku dhaha Daarasalaam, oo iyana 100 kartoon iyo booyad biyaha heshay. Maanta oo ay bishu tahay 18-kii bishii afraad 2020-kana waxay ii soo dhiibeen oo ii soo direen $2,000 ayuu guddoomiyihiisa ii soo direen. Waxaana igu yidhaahdeen ugu iibi raashin waxay u goyso. Waxay markaa idiin goysay oo aan idinku soo iibiyey 130 shub oo bariis ah oo noocyadii bariiska ugu fiicnaaya. 65 waxaa iskale oo aan hadda aan halkan dhigay oo aan dhigay Galooley. Waxaana halkan ila taagan guddoomiyihii degmada Galooley iyo afhayeenkii degmada Galooley oo dhankayga bidix labaduba ay taagan yihiin. Marka waxaan leeyahay oo aan reer Galooley leeyahay, walaalihiinnii shalay idin soo caawiyey, maantana idin soo caawiyey, jecelna inay mar koowaad iyo mar labaad iyo in ka badanba idin soo caawiyaan oo muxsiniina, inaa u ducaysaan, annaguna aan u ducayno. Waxaan leeyahay guddoomiyaha hay-adda Amana Foundation iyo guddigiisa, waxaan leeyahay Ilaahay xasanaad iyo ajarba Allah idinka siiyo.
Waxaana soo gaadhay deeq raashina oo ay noo soo dhiibeen deeqbixiyayaashayada hay-adda Amana Foundation ay soo dhiibeen, anigoo ah guddoomiye Aadan Maxamed Jaamac oo guddoomiye Galooleya. Wayna soo gaadhay deeqda aad arkaysaan raashinka, si dhaga fudud oo wanaagsan oo wacan bayna noo soo gaadhsiisay. Meeshay ka soo saartay Ilaahay wax khayr qaba ha ka siiyo, Ilaahay wax khayr qaba ha ugu bedelo, Ilaahay wax khayr qaba ha ugu bedelo, Ilaahay wax khayr qaba ha ugu bedelo. Shalay waxaanu taagnay bariiskii baa dhimana soo wada, maanta waxaanu taagnay sokortii baa dhimana soo wada. Mar walba adduunku iyo saliiddii adduunku isagoo qabyo ah la taagay isku dhammaansho laguma helo. Dadkana waad aragtaan, waxuunaad soo kala foon guri kartaan, soo kala foon gura. Waydin salaamayna.
Waxaa noo yimid oo Galooley, anagu waxaan joognaa tuulada Galooley, waxaa noo yimid walaalkayo Axmed Shaakir. Wuxuu noo keenay 65 shub oo bariis ah, sida aad u jeedaan, oo ay soo dirtay hay-adda Amana Foundation oo uu chairman ka yahay Maxamuud Cabdi Jaamac ka yahay chairman. Waxaanu halkan Ilaahay baa mahadle, waxaanu uga mahadnaqaynaa chairmanka hay-adda iyo guddida Amana Foundation iyo meel kasta ay joogto shaqaalaha Amana Foundation waanu mahadnaqaynaa. 14-kii bishana waxay noo keeneen waa isogeyn halkay nagaga tageen. Waxaanu Ilaahay horta idinka baryaynaa meesha aad hantidaa ka saartay wax khayr qaba in Alla idinku bedelo, mid ka badan Ilaahay idin siiyo. Dadkiina walaalaha ah ee abaartu hayso ee aad u gargaaraysaan, idinkana Allah idin gargaaro.
Hay-adda Amana Foundation ee 65 kiish oo noo keentay oo bariisa degmada Galoole, salaan baan iyo mahadnaq baanu hawada u marinaynaa, mahad iyo salaan baanu hawada u marinaynaa. Waa noo keentay, Allaha inii gargaaro. Meeshaad ka soo saardhay baraka khayr qabta Allaha geliyo. Waanu u baahnayn tan mid ka badanna waa doonaynaa, waa ka rajaynaa walaalaha iyaga noo soo tuburcay. Insha Allah bidmillaahi kariim wax khayr qaba Allah inuu ku bedelo jidkana.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.